Afrikaa la wada diidayaa qof iyo doorkii diirkaa madoobay dadkii dirir la yeesheen. Doomiya haddii shalay la koray badaha duudkooda dubkoo la iska qaaday, hadday dawo noo joogto, maantana waxaa laga didaa magaca diiwaanka. Maxaa Carabta laga doonayaa? Waa danla-idaaye. Hawiye iyo Daarood baan lahaa, ha iska daayeene. Madir baa haddana raacday oo dooxatadii gaadhay. Hadday Carab dadnimo leedihiyo gaclo loo doonto, Siiriya iyo Ciraaq bay dub iyo degal wadaagaane. Maxay darajo siiyeen? Abaar looma sii dudee. Maxay darajo siiyeen? Abaar looma sii dudee. Maalmahan dambe iyo maalmihii xigay iyo maalmihii kasii horreeyaba, Soomaalida waxaa lagu muransanaa ma Carabba mise waa cajabtaan Afrikaanta. Muranka halkaas ayuu ka taagnaa. Soomaalidu badiba waxay isku haysteen inay yihiin dad Carab ah. Inaa Carab noqotaa ma xuma, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa laga doonayaa Carabta? Carab noqo ma xume, maxay Carabi ku haysaa maanta? Maxaan Carab ku noqon anagu? Maxay Carabi nagala maqan tahay? Dadka qaarkood ayaa ku doodaya, dee Carabta waa dadkii Nebiga laga soo saaray, sidaas darteed baan ugu dhowaanayna. Ninka Carabka iyo adiga Ilaahay waa u siman tihiin. Adiga iyo cibaadada ayaad ku janno tegaysaa mooye, reer Qureysheed baan ahay janno kuma tegaysid. Reer Quraysh baan ahay ama reer Quraysh baan ka soo jeedaa aadan cibaado iyo haddii Ilaahay kuma Alla kacabsi la imaan, janno kuma tegaysid. Ma rabtaa inaad Nabiga deris la noqoto? Cibaadadaada badso, laakiin carabnimo Nabiga deris kula noqon maysid. Waxaa rabaa marka dadka halkaa ay ka gashay baashu ee carabnimada halkaa ay ka gashay, walaaliskow, cibaadada badiya. Halkaas bay idinka jirtaa baashu, carabnimo idinkama jirto. Gacalo kale iyo walaalnimo iyo ehelnimo kale oo islaamnimo ahayn Carab nagama dhexayso. Midab ma wadaagno, af ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, wax Carab nagala dhexeeya ma jiraan. Runtaa la rabaa mugta, wax aan diintaa ahayn Carab nagama dhexeeya. Runta ma rabtaa? Afrikaanaa tahay. Adiga iyo Itoobiyaanku maxaa ku kala duwan tihiin? Carabta, ninka Carabta ah ee Sacuudi u dhashay, ee Imaaraadka u dhashay, waxaa kaaga dhow kan Itoobiyaanka Muslimka ah. Kaasaa kaaga dhow, sababtoo ah isagaa isku midab tihiin, asagaa isku deegaan tihiin, kaasaa kaaga dhow. Anaga haddii kaar Carab la yidhaahna la geliyey waa gooni, ma ogi wax Carabtaa laga wada doonayo, ma ogi anugu. Midabkan waxaa looga cararayo madowga anugu ma aqaanin. Maxaan ku diidaynaa? Ilaaha noo dhaliyey, waa midabka dunida ugu qurxan baa haysana. Caddaanna ma aha, madowgii dhuxusha ahayna ma aha, kii Soomaalinimada ayaan haysana. Ahay, shalay hadday noo joogtay inaan inta dooma raacno oo baddaa marno, aa u tahriibno Carab iyo hadday noo joogtay shalay oo haddii Ilaahay ku idmaayo dadkii intay iscaddeeyaan Carab la isku ekaysiinayay, maantana waxay joogtaa in magacee Afrikaannimada iyo Soomaalinimada laga tagaba. Xagee loo socdaa? Xaggeen aadaynaa? Xaggee naga horraysa? Afrikaa la wada diidaya qof iyo doorkii, Afrikaannimadii baa la wada diidaya. Marka aan ahay aniga qof Soomaaliya, markaa ahay baasaboorka aa wato Soomaaliga, markaa Carabta tegayo, dhulka Carbeed markaa tegayo, fiisaa dalbanaya, waxbaa dilaya, juhdi baa gelaya, ahay, rafaad baa maraya, yasid baa maraya, bahdil baa maraya. Runta laysku sheegaa ma xumo mugta, gacala kuuma haysa Carab. Laakiin markaa rabo Afrikada inaa u duulo, si sharaf laha ku taga. Etoobiyadaas u horeysa bilaa fiisa ku taga, Jabuuti bilaa fiisa ku taga. Ma fahantay? Marka abti, meesha aad ku sharfan tahay waa afrikaannimadaadaas. Dadkaagaas wax la qaybso, Afrikaantaadaas kale wax la qaybso. Carab maxaa jira? Carab diintaas baa naga dhexaysa, diintaas baa walaalo ku nahay, inta muuminiinta baa walaalkood nahay. Ma fahantay? Inama almuuminuuna iqwa, intaasaa naga dhexaysa. Halkaas aayad unbaa na midaysa Carab, laakiin midab ma wadaagno, af ma wadaagno, wax Carab wadaagno lama arko. Xataa dhaqan noolaashaha ah oo guriga marka lagu nool yahay, Carabta iskusi uma nooli, iskusi uma nooli. Qofka Soomaaliga ama reerka Soomaaliga siday u nool yihiin iyo kan Carabtu iskusi uma noola. Marka waxa aa ka doonno anugu ma aqaan. War soo laabta, Hawiyow soo laabta, Daaroodoo soo laabta, Diray soo laabta, meelaa u socotiin mooye soo laabta. Haddii Carab la noqonayo oo qof Soomaaliya Carab noqonayo, Raxan weyn ha noqoto. Niman la yidhahdo waxaa ku jira la yidhaahdo ashraaf oo carabnimadoodu ay sax tahay, kuwaas ha noqdeen. Laakiin raggeenaan madmadoobow, xaggee u soconnaa? Xaggee u soconnaa? Afrikaanaa nahay, muran male. Anigaas hadda waa kaasaa, bal Carabaa tahay qof ka dhaadhiciya mala arkaayo. Si kastoo Carab isku qoro, jaamacadda Carabta ka tirsanaa, meel kasta ka tirsanaa, aday kuu taalla. Afrikaanaa tahay, Afrikaanaa tahay, ama hadalkaygaas ka xanaaq ama ku farax, Afrikaanaa tahay. Qaarad ahaan Afrikaanaa tahay, midab ahaan Afrikaanaa tahay. Libiya iyo Morocco oo haddii Ilaahay ku idmaayo midab Carbeed leh, af Carbeedna leh, baa sheeganayn carabnimo. Maxaan ka doonaysaa adiga? Kuwaasaa kaaga sokeeya. Haddii Ilaahay ku idmaayo Suudaan oo af Carbeed leh oo qaarkood midab Carbeed leeyihiin baa sheeganaynin, ayagaa kaaga sokeeya. Bal horta ayagu ha noqdeen Carab, kadib baa anagu noqonaynaaye. Goormaa abtiris ku galnaa? Goormaa abtiris isaga ridanaa meesha? Alloore Hindi iska noqda. Hindida xoogaa nol ku soo qaadanaya xoogaa markii tinteennaa la fiiriyo iyo tintaas waaweyn oo buurbuuran iyo midabkaa madow iyo markii la fiiriyo, Hindidaaba u ekaanayna. Ayaga xataa isku afna marka laga yimaado ereyada af Carabiga ee afkeena ku jira, Hindida baaba isku af dhownahaba. Waxaa laga yaabaa qofka Hindiga ee hadlaya inaa wax badan ka fahanto, ereyo badanaa isku si u naqaanaa. Marka Hindi iska sheegta, alloore Hindi iyo iska sheegta, saasaa idiin dhaanta. Ayagaaba xoogaa midabka iyo afka iyo waxyaala badan iska shabahna, ayagaa sheegta. Horaha isku soo laabta, horaha isku soo laabta, horaha isku soo laabta.
Laabta. Carab wax noogama horeeyaan. Hadday Carab dadnimo leedahiyo gacalo loo doonto, Siiriya iyo Ciraaq bay dub iyo degal wadaageen. Maxay darajo siiyeen? Abaar looma sii dude. Hadday gacalo iyo walaalnimo iyo wax loo doontay Carabi leedahay, Siiriya iyo Ciraaq bay isku qaaradna yihiin, isku midab yihiin, isku af yihiin. Maxay darajo siiyeen? Maxay walaalnimadii iyo ehelnimadii kala dhexaysay maxay ku siiyeen? Abaar looma sii dude. Ilaa abaar anagu meel cidlaa ma sii aadi karnee. Walba haddii meesha aan leenahay barwaaqaa taalla, waa sheego lahayn, waa sheego lahayn. Maxaan ugu dudnaa? Maxaa ku aadnaa? Kuwii dee nooga dhowaa oo Suuryaanka iyo haddii Ilaaha ku idmahayo Ciraaqa ahaa baa dhibkaa ku jira. Bal horta ayagaa ka soo saare, markaas baa anagu sheeganaynaa, markaabaa Carab wada noqonayna anaga dhan. Hay, midabka caddaysanaynaa, iloomaa bootar marsan, markaas baa Carab noqonayna anaga dhan. Walaalayskow, Carab ayadu waa isdar yeeshay, ma fahantay? Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Cumaan iyo ayagaa isdar yeelay, noloshooda way meel mariyeen. Adiga marka Soomaalinimo maxaa kaaga ah? Inaa haddii Ilaahay ku idmahayo aad taada meel mariso, inaad taada meel mariso, taas baa kaaga dhow haddii Ilaahay ku idmahayo. Ma Maleesiyaan sheegano? Qofku markuu qofnimadaada og yahay baa xataa laga agdhowaan karaa. Maleesiyaanku maanta qofnimadaada waa og yihiin. Baasaboorkaa Soomaaliga markaa wadatid, Malaysiya si xorahaad ku tegaysaa, intaad rabtaad joogaysaa. Marka walaalisku, qofkii wax kuu og baa ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo laga dhigtaa. Yaysan cadiifadu idin qaadin. Waa dad Islaam waa nahay, waa la nahay, waa walaalo Islaama, waa haddii Ilaahay ku idmaayo waa dal Muslim ah, waa meeshii Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam laga soo saaray. Cise iyo sharaf iyo karaamo waa mudan yihiin, waa u ognahay. Laakiin waajib maaha inaan idhaa waa la dhalan Carab. Hay, way ammaanan yihiin haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa wax kastoo wanaag ah iyo ehelnimo iyo walaalnimo waa u haynaa, waa ugu heelinaynaa. Laakiin anigu Carab ma nihin, Soomaali baa nahay, Afrikaan baa nahay. Runtu ha ku dhibto ama ha ku farxad geliso, runta qaado walaal macaane. Iscadayn lahayda, ismadoobey lahayda, magaca iska bedeli lahayda, Faarax baa lagu yiraa iyo Rooble iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Geedi baa taa. Adugu isqaldinina. Soomaaliya iyo Soomaalinimada kusoo laabta, Afrikaannimada kusoo laabta. Intaasayna iga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.